Nacaayay iminka reerkaasi balaayadu qabo. Odaybaa meel ka hadlaya reero kalaa, waa la iisoo sheergarayn. Islaam baa hadli, waa la iisoo sheergaray. Hadda waa islaan hooyaday le, waa la iisoo sheergarayn. Waxaa hadli inan yar, waa la iisoo sheergarayn. Waxaa hadli oday kale oo siyaasi, waa la iisoo sheergarayn. Waayahay, noloshii kale waanigan dabaraye, aabbihiin iyo awowginba la dhaxaliye. Ma iminkana ma Liibiya dadka idinka soo tahriibiya? Miyaan idin soo ururiyaa iminkana? Wax kasta waan idinka qaatay, laakiin idinka qaadan maayo anigu. Qof dhintay, qof Liibiya ku dhintaa lagu caayaa, qof Liibiya joogaa lagu caayayaa. Arrin Liibiyana igalama hadli kartaan, igalama hadli kartaan, igalama hadli kartaan. Intii ku dhibata Allah u naxariisto, intii ka soo baxday baga nasiibkooga. May maqlaysaan? Aniga igalama hadli kartaan. Hadduu dhakhtar ku go'ayo Liibiya, xataa dhakhtar hadduu jiifo uu Liibiyaba tahay meeshu, igalama hadli kartaan. Boorame haa, meeshaad saddexda gobol ee degan tihiin, Etoobiya muu joogo, Soomaaliya muu joogo, Somaliland muu joogo, maxay tahay, Jabuuti muu joogo, hadduu qofku xanuunsan yahay uu dhakhtar ku jiro, waad igala hadli kartaan. Laakiin qof maxay tahay naftiisa soo halligay igalama hadli kartaan. Walaal, noloshaydii ka horkaca, ka horkaca mustaqbalkayga. Haddaan kir layska keendhihin, gadabursaatiino dadka ma daysaan. Kir haddaan layska keendhihin, ma noloshaydaan idin waayaa? Maanta qof looyar iga bixinaya ma jirto gadabursiinaya. Hadday dhibaata igu dhacdo, Ilaahay iguma keene, Ilaahay iguma keene. Hadday dhibaata igu baxdo, qof looyar iga bixinaya ma jirto. Naaya, naag bil kira iga bixinaysaa ma jirto. Naayaana noloshayda ka horkaca walaal, ka horkaca noloshayda. Ammaani siiya. Soo dhowna kooko Safee, soo dhow noloshayda.
Naciima qurxay, maxaa dhaca xabiib?
Na qof inan baa Liibiya ku dhimataa layidhi oo Samaroon, Allahu naxariistee. Caawa dhan aabbahay oo dhintaa la caayay ilaa maanta.
Oo sabab maadaa keenay Liibiya?
Dee maxaad u caawin weydaa laygu haystaa?
No, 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 waxaase waa waali, waa taqaanaaye dadkaa Niciimay, waa taqaanaa adaa baaqi lagugu yeedhan xabiibtiye. Please, waa Rabadaan, dhakhtar baan ku jiraa baby, madaxaan kaa dhunkanaya, cimaamad baan ku saaray.
Caafiya.
Inaadeer jooji, jooji inaadeer, please jooji. Cibaadadaada ayaan lagu ciyaarin, waan ku baryaa, garhkaan ku haystaa xabiibti.
Haye noloshaydii, haye, halkaasaan ku joojiyay boqoradayda. Allaha ku caafiyo, Allaha ku
Aamin xabiibti, aamin, aamin. Haya macaanta.
Haye qalbi, Allaha ku caafiyo.
Haya baby.
Haye hun, haye waa ka soo dhowna.
Oh, on behalf of the Gadabuursi people, we are very sorry. Waan kaa horkacaynaa.
Han wallahi iga horkaca walaal, waa Ilaah baan.
May wallahi xaq baad u leedahay.
Jiro qofka in haddii laga badbadiyo too much buu noqdaa qofku, moogtahay?
Waa run walaal, waa run.
Bal wax micnalo oo la igu caayay arki maysid. Aabbahayoo dhintay baa bishaa Rabadaan meel laygu soo
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Huna may wallaahi uma qalantid, raalli ahaw.
Waxaa jirta caawa dhan waa lay caaya. Maxaa lagugu caaya? Naaga waaweyn bay caayi, naaga waaweyn oo Gadabursi oon garanayo oo shalay edda ilahaa ayaa waxle wax ku sameeyey ma jirto. Iyaduba waa gabadhe, may tolka u dhex kacdo. Haddii aana anigu wadda sharci la joogo oona ka hadli karin, iyadu wadankii bay joogtaa ama wadamo Carbeed bay joogtaa. Gabadha Gadabursi iyadu tolka ha u dhex gasho, ilaa aniga waxa kama hadli karaye.
May waa qalad. Waxaas sharcigaaga wax walba ka horeeya. Walaa qabiil walaa cid kale. Ilmahaaga iyo sharcigaaga wax walba ka horeeya.
Marka inay noloshaydan ka horkacaan miyayna qurux badnayn noloshaydii? Inay noloshaydan ka horkacaan reerku.
May waan waa khalad weeyaan, raalli ahaw.
Ka soo dhacda haddana.
Kooko haba, waan ku salaamay Naciimay.
Ay waranado.
Boorama ayaantii dhibada Boorama xasuuqu ka dhacay, ma xasuutaa?
Mhm.
Wixii igu dhacayay maad aragta?
Haa, ee lagu babinay.
Si la ii babinay maad aragta?
Haa wallaahi bilaahi, balaaya reerka caano noqota naa tii fanaanada reerka ka bax, tii caano reerka waanu ka baxaynaa. Inaan lagu soo noqdoba maahan baynaadeer, too much baa lagu gaadhsiinaya wallaahi.
Ama waxba male, waxba male xabiibti, ku dul qaadanaynaa xabiibti, soon baan ku jirnaa.
Bisha Ramadaan.
Soonkaaga iska dhamayso.
Iminka dar Ilaahay baan usoo galaa, hablaan la baashaalay. Waxaan arkay commentigayga waa gun xaarku, waa inantii dhimatay, iyadaa dishay, iyadaa caawin weyday, iyadaa maxaya. Haddana waxaa la ii soo diray 19 cod ilaa show maanta dhoqol baa iga furna.
Inaa lillahi wa inaa ilaa gabadha dhimatana Allah u naxariisto. Dadkan waxa weeyaan waxba ma odhan karo, laakiin xabiibti.
Maya, Allah u naxariisto huun qofka ku dhintay Dhimashiyo nolol ugu soo talagala.
Allah u naxariisto. Haa.
Allah u naxariisto, waa ducadu, waa maxay tay waxa weeyaan in loo duceeyo.
Laakiin qof Liibiya jooga waxba looma qaban karo, cid alle cid
Laakiin waxba walaa looma qaban karo. Imika kan haddaad u qabato, bal hadda Safee mid baad u qabatay.
Haa.
Berri kamaal yaa u qabtay? Heblihii heblaa caawiyey, isa kii kaa dul qoranay, kuwa iyagii baa noogu dul imanaya walaa.
I know.
Maxaa markaa, maxay tahay noloshan marxaladan aan ku jirno?
Maya, waa la isku ogaaba qof Libiya jooga inaanan la caawin la isku ogaa si aanay Ha, laguma caawiyo social media.
Inaan la caawiyo, qolalka kaleba lagama caawiyo, qabiil lagama caawiyo.
Hadhan go'aan baa laga qaatay qof media jooga, Libiya jooga.
Haddaan ku dhaha qofkaa dhinta, haddaan kuu caaya ka hor?
No, dee waa aniga arko wiilashii dhintaa la yacaynaya Boorama lagu laayay, anu mana laayay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maskaxdaydana qaadan weyday, waan yaabay. Dee qofkana waa bini aadan, qofkana limit buu leeyahay.
Aad.
Qofka bini aadanka ayna adeertay baa tahay, adna limit baan leeyahay, adna limit baan leeyahay. Reernimo, maxay tahay, adeernimo, walaalnimo, limit buu kala leeyihiin dadku.
Aad.
Laakiin limitkaaga haddii lagu xaq dhowri waayo, de waa uu nolol maaha.
Aad maya. Ha, laakiin waa xabadahuuna, waa xabado dee reer walbana way ku jiraan.
Xabada maaha. Naacaawa reerkiiba siduu dhanaan u haystay, hal iyo laba hadday yihiin, anigu waabadi taqaanaa, maba soo hadal qaadaba. Reerkii dhannaaba baasaboor baa la iisoo sameeyey.
Naa walaal, way khaldan yihiin, khalad bay sameynayaan, way khaldan yihiin kuwa ku haystaa in iyagu may caawiyaan.
Aad aad bay u khaldan ha iyagu anu maba arag ba inantaa.
May caawiyaan iyagu kuwa ku haystaa iyagu ma iyagu soo caalama meesha may soo fadhiisanin.
Wallahi anigu inantaa ma arag.
Dadkan
Soo meesha
Ha, iyagu maxay
iyagoon
life
caawin waayeen?
haysanin naago waaweyn baa galabtay hordhigay, soo ma ogid?
loo soo galo. Kuwa
Naago waaweyn.
Maya, adigu ma agency?
life soo gala ee life ka hadlaya inay iyagu caawiyaan bay ahaayeen.
No.
Way khaldan yihiin.
No, adigu ma agency baa tahay dee? Ma agency baa tahay? Maxaa Nicimo may caawisa keenay dee?
Had miyaan ogahay?
Inaanad caawin karin waa la ogyahay, in la isku qabsado waa la ogyahay, go'aan baa laga gaaray. Bisha Rabadaan yayna ku dambaajine, adna shaydaanka iska naar.
Waxba male huuna, waa isku samraynaa.
Kii wax caawin kaa caawisan, shaydaanka iska naar oo adigu hadalka jooji.
Ha, waa isku samraynaa Nicime huuna, raalli ahow macaan.
Ayuhun haya Safi, Allaha ku caafiyo hun, Allaha ku caafiyo insha Allah biidni.
Aamiin aamiin.
Haa, may wallahi maan arag, imika unbaa layla soo hadlo, laygu yidhi waxbaa helay xidigta, laakiin ii sheeg wallahi dee qof walba bilaadan limid buu leeyahay.
Maya wallahi waxa anoo iska baa u soo galay, iska baxay tahay caadi inaan lifekayga caadigaa u soo galay baan yaabay.
Mhm.
Haddana waxaa ka fiidiyooyo lalaya, fiidiyooyo lalaya, ilaa maanta dhan waa la haystay. No, aabbahay loo caayi kari maayo. Qofka gabadh yaroo leebiyo kusitar dameynaya yaroo la iska yimiday, aabbahay qalbi in loo caayo no munaasib.
May, waa khalad, waa khalad, waaban yaabay imika.
Kama geeyo dee, anu kama ixtiraam, kama geeyo Gadabuursi, kama geeyo Gadabuursi in aabbahay ay caayaan.
Deer baa laygu soo waalay. Xidigtii baa xanaaqsan, xidigtii baa xanaaqsan, waan yaabayna naaye isla xidigtii baa may haysataa laygu yidhi moogta. Waan yaaba, waa soo cararay.
May wallaahi may ahuno in aabbahay oo dhintay aniga Gadabuursi loo caayo.
May, waa khalad, waa khalad, waa khalad weyn, waa khalad, waa khalad, waa khalad, way khaldan yihiin.
No, kama geeyo anigu. Allaha u naxariista intii dhimatay, intii noolla Allaha u siyaadiyo. Laakiin anuma oday baan reerka ka ahay, anuma oday baan ahay.
Aamiin, aamiin. May, aduu shaksi baa tahay, naftaada u ogolaado inaad waxaad qabanaysid u qabatid.
Shaksi baan ahay anu. Haa, naagtii reerka wax tidhaaha wax waan ka odhan karaa, laakiin qofkii dariiq soo maraba kaale caawi, kaale maxaye kaale.
Mhm.
Imika habeen kasta waad aragtay Huda, Ilaah baan kugu dhaashay, haddaad joogtaan akoo nafigaad ku joogtaan, qofka meesha magac lagu qabsado qolkaa waan koraa. Haddaan wax ka qaban karaya, lacagaan haysto waan bixiya. Haddaanan haysan waxaan hablaha Samarono kaale bixiya.
Haa wallahi, sadaqada haa, everywhere haa.
Yaa maxay haytay, agoon haddii la ii keeno agoonta caawiyaan idhahaa, odayo waaweyn haddii la ii keeno odayo waaweyn caawi. Waayahay, kulli yoom maskaxdaydan yar ma noloshaydan ku mashquulaa mise reer baan saarnaadaa 24 saacad walaa?
May, may.
Waa khalad, waa khalad, waa khalad. Intaad cid caawin karta waad caawisaa walaal, waana lagu ogyahay, waa lagu ogyahay inaad dad caawisid, inaad reerka dhan adigu aad maxay heday aad hormoodkooda tahay, waa lagu ogyahay.
Waa in ammaan siiyaan.
Afar qof oo qaldamay walaal, tolka hawga ha u caayin, shaydaanka iska naar. Ha, shaydaanka walaal iska naar, way khaldan yihiin. Inaad meesha go'aan laga gaaro oon laga caawin way ku ogyihiin, inaad cadow badan leedahay oo codkaaga la duubayna way ogyihiin.
Maya, haba la iskala qaybiyaba dee dadkii kale, iyadu hadday intan oo dhan hayso, dadka kale wixii kalaha sameeyaan, ma cid baa cid ka xigta, tol baa leeyahay.
Ha, way ogyihiin walaal, way ogyihiin.
Maanta waxaan tolkayga u qabanaya dee Nicimo uma soo marayo.
That's true.
Midda kale, meel aad ka hadli kartid meel kalaa jira.
Dabcan haa.
Imika adiga agaas kama hadli kartid qalbi, adiga agaas kama hadli kartid.
No. No, wadan qurbaan joogaa, sharcigana oo human
Waa joogtaa, kama hadli kartid.
Qofna sharcigiisa kuma ciyaaro walaal, qofna sharcigiisa kuma ciyaaree.
trafficking lama ogolay. Haa, no, no.
Dadkan cawaanka hadalkooga ha maqli.
Mhm.
Laakiin hadduu qof iyo laba iyo saddex iyo ana hadday haystaan ama dadka yar iska jibiyo, naago waaweyn iyo niman waaweyn ba anigii haysta. Subxaan Allah, subxaan Allah, qofku limit buu leeyahay, qofkani limit buu leeyahay, reernimadu limit bay leedahay. Aniga wixii sharafteyda loo dhaawacayo, haa, Niciima ha waa u dulqaadan karo, laakiin waalidkayga oo lagu caayayo maxay ay tay waxaa may bixiso ma adkaysan karo walaal. Ammaan siiya, ammaan baan idin siina, ammaan siiya bes.
Waa khalad, waa khalad, waa khalad, ka sarinaada shaydaanka iska naara annaga.
Niciima, sorry naadeer. Taasna waa run. Maanta qolal badan oo Gadabursiya baa furnaa. Niciimo iyo inanka kale baa looga laga soo sameeyey. Anu qolalka dhan maanta waan joogay, qolalkaa baana lagu caayay.
Wallaahi mar wey ma arag ma imika la ila soo hadlo lagu yidhi xidigta
Warba uma hayo anigu imika markay Niciima soo gashaa laisoo sheergariyey oo layidhi Niciima xanaaqsanoo may haysa.
Wallaahi reerka Gadabursiya oo dhan maanta qolal baa u furnaaye, Niciimayna caayayeen iyo inanka maxay ahaanay Garawaadhiila la dho.
Keligay baa lay caaya reerka. Anigu ma ihi qof maxay ay tay.
Naciima, cay ma lihid, iyaga caayin.
Kuwa walaala cay Niciima cay ma lihid, kuwa caytamaya qola soo furame iyagu caawiyaan. Aduu ma waxaad u shaqaysaa jimcada quranta ka shaqaysa?
Damaanaa og.
Na way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, kuwa kale way khaldan yihiin.
Baa maalin u imato gabadhii yareyd bay Niciimo kasoo tuurtay qolka oo macaawinaya tidhi.
Oo anigu waaye qolkaygaan idhahaa kaale Libiyan ku caawinaya, yaa la xidhaya markaa?
Maya de waa qalad dee taas, meel Yurub baa la jooga, qofka si sharcigiisu ilaalsanay.
Gabadhaas horta anuma ogeyn, laakiin dhowr qof oo u yimid oo ay diidaa jirta. Dadka waana dadka dhan way diidaan imika.
Maalmahan Maalmahan saa usoo noqday habeenkii Fatxiya Fiska aan falanqaynayna, gabadh yar timid, waxay igu tidhi: "Habar ee edo, inan baa ku dhibaataysan Liibiya." Waxaan ku dhahan Liibiya kama hadlo.
Waan kula joogay habeenkaa, waan kula joogay.
Waan dejiyey.
Waa warcad, waa warcad. Xaq baa u leedahay, choice baad leedahay.
Kiibaa 12-ka maanta alluuqa la iigu soo dirayay, haddaa la ii soo dirayaa kuma caawiyada inantii yarada iska oheysiinaysa. Xidigtaa caawin weydayey, dee hooyadaa ugee hadday xidigtu caawin weyd.
Oo kuwa iyaga qolka kaasoo furanaya iyaga may caawiyaan mahandikaab yaa?
Dee anu bay caayi karaan.
May, waa qalad. Waxyaaba normal ah jira, waxyaaba loo dul qaadan karo jira.
Gabdhaha Gadabursiga GB.
Qofku qofkiisa ma aragtay isagaa lugta qabsada, ma ogtay? Qofku qofkiisa isagaa lugta qabsada.
Inay maxay haytay, waxay ahayd isku tagaan oy gabdhuhu yidhaahaan aynu caawino, oo iyagu ay caawiyaan iyagoo qurbaha jooga. Naagina $100 iskuma qorayso.
No way. Maanta soo Maraykan ma joogo, dee ma samayn karo huno.
Boqol dollar. Sida u badan waxaa ila jooga inantaa Nimco iyo inantaa Marwa way la joogaan.
Dheeraadku waa
Markaan wax caawinayo, wax igu darsada labadaa gabdhood baan arkay, wax igu darsada labadaa gabdhood baan arkay. Waxaan ku dhanaa: "Walaal, kaalay ha la caawiyo." Commentiga iminka haddii Gadabursi lasoo hadal qaado way wada imanayaan jagagaga. Haddii caawimo lasoo hadal qaado lama arkayo. Kadhi maxaan ku caawiya waay? Ma jiirkaygaan jarjaraa huuda uun?
May.
Waa khalad.
Markaan idhaa ha kaalay waxa la caawiyo, gabadh kastoo Gadaburso 50, 20, 30, 100, inta mid walba waxay hayso hadday bixinaysa mayna sax ahayn. Iminka aqoon baan ciidsiinay laba gabdhood, saddex gabdhood, afar gabdhood baa wax Gadabursiyo ku darsaday. Soomaali weyn bay ahayd waxa kale.
Inaad reerku way gardaran yihiin, reerka waa inaanu runta loo sheega. Gabdhihii Gadabursi waaweynaani way joogaan reerkan, gabadhan ha iskaga leexdaan.
Ammaan haysiiyaan.
Ah, wallahi gabadhan reerku ha iskaga leexdaan, danahooga ha raacdaan, waxay caawinaan iyagu ha caawiyaan, waxay caawineen gabadhan ha iskaga leexdaan reerkan
Maya, eeg, wixii ay Niciimo qaban kari weydo, dadka kale qolalka haystaanba, dadka kale TikToka joogaaba way odhan karaan: "Okay, wixii iyada kasoo hadhna annaga diyaaro, annaga caawinayna." Maaha wax walba iyadu inay qabato maaha.
Wallahi wax kale iska daayay.
Inay wax caawiyaan naaguhu dama rabaan, waa inay caytamaan bay doonayaan.
Habaar hadda maanta wallahi waxay gaadhay inay gabadha habaarayeen, maanta dhan way habaarayeen.
Yaga hoostooda la helay.
Wallahi billahi maanta dhan way habaarayeen.
Habaarka ma qaadayaan, xaqna kuma le, xuquuqna kuma le. Habaarka wuxuu qabanaya hadday xaq ku leeyihiin ama xuquuq ku leeyihiin midna kuma le. Maxay u qabanaya habaarka? Ma iska habaar, ma habaar oo dadka iska qabtaa la arkay qofaan
Kibir bay ku habaarayaan, qof kibirku ku habaarayeen waxba ma taraya, laakiin reerkan Gadabursaa iskaga leexdaan gabadhan.
Ku caayaan ay leeyihiin may marka hore intay qolka iyagu soo furtaan, haddii adiga ay kugu xumeynaya, haddii qof kale ku xumeynaya, may ku caawiyaan inanta?
Waxa fiican eeg, hadday kuu yimaadaan ama WhatsApp ay kaa soo wacaan oy ku yidhaahaan: "Walaal, waxaa yar iskuu dardarno," qofku macquul.
Exactly.
Laakiin TikTok baan imanayaa, TikTok baan ku odhanaya.
Wallaahi xataa WhatsApp baanad samayn karin, sababtoo ah wax kasta imika waa la record garanayaa. Wax sharcigaaga ka muhiimsana oo maxaa leedahay qof bini aadan u burburin kartid maba jirto.
Uma burburin
Dee hadda maanta lagu soo tarxiilo dembi lagu qabto.
Teeda labaad, Xitaa sharciga marka laga soo tago, qofku wuxuu yeelan karaa waxaad
Adduunku wuu xumaaday, walaahi adduunku xumaaday.
They were human trafficking.
yeelan kartaa mowqif.
You cannot support anything that has to do with human trafficking.
Anaa waxaliyo waxaa sameeyey jiriba inta jaraa'idka Jarmalka la qaaday, jaraa'idka Jarmalka la qaaday, laygu soo qorayo, laygu soo qorayo, laygu soo qorayo.
Qofku waxa kale
Ilaahay unbaa Jarmal igu soo jeedinin, intaa Soomaali bay daba socotay. Ilaahay baa iga qarinaya Soomaalidaasoo bal ka waran in yaroo qodoba ii hesha.
Waa run, waa run.
Day ku dhamaystiri lahaayeen.
No qalbi. Way dhamaystiri.
Teeda labaad, inay fahmaan weeyaan mid qofku mowqif buu yeelan karaa. Erey fiican baa daata tiri, marka la caawiyo qof soo tahriibo, naftiisa soo haligay, wuxuu u furaya kumanaan kale u furaya dadka wadada.
Kala imanaya.
So inaadan caawinin oo mowqif aad leedahay oo tidhahda anuu qof tahriibaya ma caawinayo, taas waad ku saxsan tahay. Xitaa aakhiradaada ku seegaysaa. Horta dadkan diinta Islaamka xitaa ma yaqaanaan miya? Ma og tahay waa xaraam qof naftiisa soo haligay lama caawiyo.
Imikaan leeyahay in aabbo qof Liibiya jooga aniga la iima soo wici karo. Hadduu dhimanayo, hadduu xanuunsanayo, hadduu caafimaad qabo, hadduuna caafimaad qabin, qof wadan laga tahriibo joogo dhan total siima soo wici kartaan.
Xuquuq uu leeyahay ma laha dee.
Ilaa muu Turkiga joogo, Gariiga joogo, la iima soo wici karo walaa noloshayda.
Exactly, sax baa ku saxsan tahay.
Waxaad xaq u leedahayna xaq baad u qof bilaadan uma daba fadhiisanaysid. Walaa tol baan u daba fadhiisanay, walaa qof kale aan u daba fadhiisanay.
Haddii wixii inta lasoo qoro sawirkaagii aabbaha loo maytiya la caayo, habaar.
Meye aabahaana Ilaahay waa bil Ramadaan, dhamaadkii Ramadaanka weeyaan.
Habaar 27 Ilaahay dartii loo taagan yahay ba maanta dhan aan leeyahay.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo.
Ajar bay ku shaqaynayaan.
Waxba kaagama qaadayaan habaarka, maxaa
Adeenan wax kaaga qaadeenin, adeerkii bayna wax kaga qaadeenin, iyagaa baastariin ah.
Xaqna kuguma laha, xuquuqna kuguma laha, maxaa habaar kumaba qabanaya, xaq bay kugu leeyihiin.
Waxaa lagu jiraa ayaamihii ugu khayrka badnaa Ramadaanta, so waxay kaaga qaadayaan ma lahan. Caay ay ku caayaan adiga iyo caay ay caayaan maba gagaydid ba, waaba midgahoodood wasooyin, sidee ku caayi karaan?
Qofkani nolol buu leeyahay isma odhanayaan.
Way dambaajinayaan Ramadaan.
Qofkani xayaatuu leeyahay isma odhanayaan. Qofku waa qof dumara, waxaan hadday doonto way ka taagweyntahay ee ragow raadsada isma odhanayaan.
Waa qalad, waa
Walaal, horta inanteer Ilaahay u naxariisto, anu ma maqalin, Allah u naxariisto, laakiin qofkii Liibiya yimiday isagaa ugu talagalay.
Naciim, fiiriya.
Dadka dibadda shaqa ku
Badooda waxaan ka yaabay qof baa hadda ku geeriyooday oo wuxuu ku geeriyooday waxyaalo maalaacni iyo dad kaleento soo hami kiciyey dadkan.
Kaamirada iska xidhin adeer. Kaamirada xidhnay.
Ma maxaa la haligayaa markaa dadka kale?
Qofkaasi isaga ishaligay walaalo, dadku iyaga ishaligay.
Ciyaalka dadka kale soo baxaya.
Maya, eeg huno, qofkan soo dhoofay eeg qofkan soo dhoofay tolsoo male.
Exactly, yani waxaan ka wadaa marka qof naftiisa soo haligay la caawiyo oo loo dagaalamo oo loo caayo qof aanan dembi ku lahayn, so waxaad samaynaysaa albaab waxaad u furaysaa ciyaalka kale ee weli wadankii jooga in ay kusoo daydaan, ay dhahaan, "Okay, meeshii qofkaas maray ani xitaa waa mari karaa because waa lay caawinayaa beritoole."
Indhihii oo dhanna way eegayaanoo dee maanta maxaa la idhahdaa yey ii sheeg, xidigta waa qof la garanayo, qof lagu wada daynayo. Beritoole boqolaalkaa soo kacday baa beri odhanaysa, hebel ba waad caawisay, maxaanad ii caawinayn?
Exactly, waxaan Soomaalida waa waxna haligay weeyaan. Tahriibku waa waxa anaka nafteeni buu haligay, intaasoo ciyaal baa ku weynay. So no more qof dambe oo tahriibi la caawinayo ma jiro. Ha isku soo haleynin in social media ama qof kale ku caawiyo.
Oo xaq baad u leedahay. Ii sheeg inaana afaarahaaga lasoo gelin, sharcigaagana wax kastuu ka muhiimsan yahay. Ii sheeg, maxaa la idhahdaa, shaydaankana iska naar, xaqna cid kuguma leh, habaarkooguna meel kaama marayo. Hore u soco inaad annagaad boqorad noo tahay.
Waan yaabana weli maskaxdeedana iga taagroonaatay. Aniga haddii wax waliba is haystaan kuma dhaagad bulsho kale caawiya.
Sorry, Mama.
Waa ogahay.
Ilaahayba kuuma baahiyo walaal, ilaahayba kuuma baahiyo.
Ammaan siiyaan wallaahi, ammaan inay siiyaan ducaan ugu dari lahaa anu Gadabuursi hadduu maanta ammaan siin lahaa.
Sorry huno, sorry walaalo, sorry walaalo.
Sorry Naciima inadeer.
Reer maaha, reer nolosha ka dhacay weeye.
Wax isku
Kaamirada iska xir. Horta reerkan Gadabursi wallaahi wax caan loo noqdana maaha, wax la jeclaadana maaha, tol lama yaqaaniin, qof wanaagsanna ma yaqaan. Wallaahi waa ina gubeed. Anu gabdho waaweyn, Ciimaay, gabdho waaweyn oo maanta xidigta u iman jiro eedooda hayn jiray baa maanta qolalka dhan maanta dhan ku caynaya.
Anigu ma.